Sheekada aan maanta idiin wado waxay ku saabsan tahay haweeney uur laheyd oo si lama filaan ah loo waayay toddobaadyo yar ka hor xilligii ay dhali lahayd. Gabadha ah halkan uga jeedaan 8 bilood uur bay lahayd. Dad bay ugu tagtay gurigooda, si arxan darro ah oo naxariis darro ah bay ula dhaqmeen. Ayadii waa la waayey. Nasiib wanaag waxaa la helay ilmihii caloosheeda ku jiray. Okay, see wax u dhaceen? Waa kiiska maanta aan idiin wado waa kiis dhab ah oo xaqiiqo ah oo ka dhacay gudaha Maraykanka. Haddana saas oo ay tahayne, qaabka gabadhan loola dhaqmay iyo cunugeeda qaabka loo helay caqligaaga xoogaa wuu yaro diidaya. Haddana waa wax xaqiiqo ah oo dhacay. Gabadhan intaana kiiskeeda gudagelin, marka hore barasho wanaagsan. Haddii ay tahay markii kuurisad halkan imaanaysid, magacaygu waa Xamdi. YouTube-ka waxaa kaga hadlaa qadiyadaha Maraykanka ka dhaca. Haddii aa xiiseysid kiisaskan iyo kuwa lamidka ah iyo serial killerska iyo dark historyga iyo waxyaabaha Maraykanka ka dhaco oo dhan, halkan rukumo, waa meeshaadii. Subscribe saar, siina share garee, garasho samee, muuqaalka like garee. Aniga markaa kiisaska ka hadlaayo waxaan jeclahay inaan idin sheego qofka aan ka hadlaayo taariikhdiisa. Marka gabadhan waxaa la yidhahdaa Savannah. Waxaan dib ugu laabanaynaa nolosheedii hore saa usoo barano, kadibna aan sheekada ku imaano qaabka gabadhan loo waayay iyo cidda naxariis darada ula dhaqantay iyo qaabka inta ayada loo waayay ilmaheeda loo helay. Okay, waa inaa idin baraa soo maa. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Savannah Greenwind. Waxa ay ku dhalatay North Dakota Agost 1995-tii. Gabadhan familigeeday la nooleed, walaalaheed bay la nooleed. Sidoo kaleeto waxay ahayd gabar ka qalin jibisay dugsiga sare. Shahaado caafimaad oo kalkaalisanimo ah ayay gabadhan qaadatay. Waxay ahayd gabar arrimaha bulshada iyo ururadan bulshada iyo daryeelka bulshada waxyaabahaas qaabilsan gabar ka shaqaysay ahayd. Familigeeda waxay ku tilmaameen gabar asxaab badan, sheeko badan, gabar dadka jecel, gabar familigeeda jecel yihiin bay ahayd. Gabadhan waxaa jiray inay xiriir la lahayd wiil oo Ashton la dhaho. Ilaa iyo dugsigoodii dhexabay wiilkaas xiriir lahaayeen. 2017-kii gabadhan uur baa kusoo baxay. Marka boyfriendkeeda Ashton wuxuu deganaa Minneapolis. Wuxuu kasoo guuray halkaas, wuxuu imaaday Fargo oo ahayd gabadhan meeshii ay ku nooleed. Wuxuu rabay in gabadhiisa dhala rabto iyo girlfriendtiisa ay meel ku wada noolaadaan. Gabadhan saa idiin soo sheega, waalidkeed bay waxay la deganeed guri walaalaheed ayada la dhashay iyo aabaheed iyo hooyadeed. Okay, gabadhan marka waxay qorsheynaysay 1-da Sebtembar 2017-kii inay ka guurto guriga ay la deganeed waalidkeeda. Waxay rabtay inay guri kale oo gooni ah ay degaan ayada iyo cunuga u dhalan raba iyo boyfriendkeeda. Gabar waxay ahayd qoyskeeda ku dhex jirta, nin jecel haysata. Waxay qorsheynaysa gabadhan inay jaamacad ku biirto. Waxay ahayd gabar hooyo cusub ah oo nolol cusub oo hooyonimo ah usoo socoto. Sidoo kale gabadhan inta aan la waayin maalin ka hor, ayada iyo walaasheed baa israaceen. Waxay usoo adeegatay babygeeda. Okay, isbitaalka markii la aadayo boorso baby oo lasii diyaarsada baa jirta. Okay, way soo diyaarsatay, cunugeeda usoo adeegatay. Waxaa waaye gabar isku diyaarisay nolol oo kaala arag bay ahayd. Laakiin wax walba waxay isbedeleen Agosto 19-keedii 2017-kii. Okay, gabadhaas maalintaas hooyadeed bay waxay ku tiraahda: "Hooyo, waxaa aadaya guriga naga koreeya, cidda dariska ah baa u tagaya, haweeneyda halkaas degan baa waxaan kasoo caawinayaa dhar, marka waan soo noqonayaa," bay tiraahday. Gabadhii way baxday, guriga qeybta korey aaday. Waxaa deganeed haweeney la dhaho Brockley. Haweeneydii bay u tagtay gabadhaas. Markii haweeneydaas ay tagaysay, wuxuu ahaa markii ugu dambeysay ee ayada oo nool la arko. Maqal iyo muuqaalkeedaba markaas baa ugu dambeysay. 1-dii iyo barkii duhurnimo ayay gabadhaas waxay kortay gurigaas. Soo waa la waayey, xoogaa waa la sugay. Marka xoogaa bay faamiligeedii sugeen. Waxaa lasoo gaaray 2da iyo barkii duhurnimo. Faamiligeediibaa isweydiiyeen: "Gabadhii aawe? Ma imaato? Maxaa ku dhacay?" Walaalkeed baa loo diray. Walaalkeed baa soo baxay. Wuxuu soo aaday haweeneydii dariska ahayd oo ay walaashiis u tagtay oo Broki la dhahaayay. Albaabkuu ku gargaraacay 2da iyo barkii duhurnimo. Wuxuu markuu albaabka ku gargaraacay lagama furin, wuu iska soo laabtay. Marka intuusan soo laabanin wuxuu maqlay harqaan la tolaayo, tolmada harqaanka, dhawaqa harqaanka markiinoo tag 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 buu maqlaay. Wuu soo laabtay, laakiin albaabka lagama furin. Saacadda haddana waxay socoto, waxay soo gaartay 3da iyo barkii galabnimo. Markan gabadha aabaheed baa soo baxay. Wuxuu u yimaaday naagtii Brockley aheyd ee dariska ahayd. Albaabkuu ku gargaraacay. Wuxuu dhahay: "Gabadheyda aaway Safaana la dhexaayo?" Waxay tirahda: "Gabadhaada way mashquulsan tahay, wax yar kadib way soo baxaysaa." Odagii wuu soo laabtay. Haddana waa la suga gabadha. 4ta iyo barkii galabnimaa la soo gaaray.
Hooyadeed way yaaban tahay, gabadha maxaa ku dhacay? Wax yaraa soo noqonaa bay tirahdee, aaway? Way baxday, waxay aaday naagtii Broccoli bay haddana albaabka u gargaraacday. Waxay tiraahday, "Aawa Safaana? Maxaa ku dhacay? Meeqa saacay maqan tahay?" "Oo ma idiin imaanin miyaa Safaana? Anigu iga soo tagtee," bay iska soo jarta naagtii. Oo hadday kaa soo tagtay, ana iima imaanin, maxaa qaldan? Aawa gabadhiiay tiraahday. Maamadii way soo laabatay ayadoo naxsan, taleefankeedii bay soo qaaday, gabadheedii bay wac maagtay, nambarkeeda ma baxaayo, qadkay ka fiirisay, ma lahan. Cunto waxaa jirtay ay dalbatay Safaana oo diyaarsaneyd oo pizza ahayd oo meesha u diyaarsaneyd. Marka gabadhan already waxay rabtay inay naagtan dariska ah u tagto, kadibna waxyar usoo samaysa ay soo laabato, sababta cuntay dalbatay, cuntadina way u diyaarsaneyd. Soo qof meel dheer gaaraya ama wax badan maqnaanaya already maaha, soo maa? Kadib banaankay fiiriyeen, gaarigeedii wuu yaalay. Ciddii waa isku dadarsoomeen. Waxaa la wacay saaxiibkeed, "Safaana ma goorma aragtaa?" Lalahay. Wuxuu dhahay, "Maya, wax yar ka hor qoraala ku sheekaysanaynayo waa waay." Kadib qadkana way ka maqan tahay, saa u sheekaysanayna hadalkii hal maray joojisay buu wuxuu iska soo jaray boyfriendkeedii Ashton ahaa. Ciddii meeshaasoo waaga ugu baryey way iska daba wareegtay, gabadhiiyay raadiyeen, bannaankay feerfeeriyeen, jidadkay feerfeeriyeen, gabadhoodii ma lahan. Waxay isdhaheen, gabadhan meel dheer ma aadi karto, waa xaamilo, cagaha bararsan, gaarigeedii ma qaadanin, soo meel fog gabadhan ma aadi karta, agagaarka ha laga raadiyo. Way raaraadiyeen, way raaraadiyeen, naagta dariska way kasoo waayeen, taleefankeedii male. Kadib waxay ku qasbanaadeen inay laamaha ammaanka ku wargeliyaan. Booliskiibay ku wargeliyeen. Booliskiibaa waxay yimaadeen guriga, way wareysteen booliska, "Gabadhiin goorma idinkugu dambeysay? Markay idinkugu dambeysay tagaysane halkay aadayaabay idinku dhahday?" Soo ciddii wax walbay u sheegeen. Booliskii way soo baxeen. Naagtii Broccoli ahayd ee dariska ahayd ee guriga qeybta kore deganeyd bay albaabka ku gargaraaceen, way weydiiyeen, ma aragay dhahdo, way iga soo tagtay. Haddana way kasoo laabteen booliska mar labaadii, haddana kusoo laabteen naagtii Broccoli ahayd, mar saddexaadii kusoo laabteen, xataa gurigeeda way baareen, gabadhii Safaane ahayd ma joogto. Dhul iyo cir waa la waayay gabadhii ayada ahayd. Booliska waxay gaareen heere ilaalo kusoo daadiyaan xaafadda, buildingka dhan ee deganaayeen. Waxaa waaye waxaa lagu bilaabay in baaritaan lagu sameeyo, in dabiya dacal loo baaro. Gabadhii maalintii labaad baa la gaaray, waa la waaye. Maalintii saddexaad ayadoo ay tahay baa dadkii deriska apartmentiga deganaa, yacni dabaq waaye, apartment loo deganyaa sooma, baa waxay maqleen cod oohin ilmo oo kasoo yeerayo gurigii ee deganeed naagta Broccoli la dhaho. Booliskay ku wargeliyeen. Booliskii haddana waa imaadeen, guriga way fiiriyeen, waxay arkeen ilmo yar ah oo hadda dhashay oo guriga naagta lahay Broccoli yaalo oo busto ku duuduuban oo meeshaan sariirta u saaran. Kadib cunugan bay weydiiyeen, waxay dhahday, "Cunugan anaa dhalay, waa cunugeygii." Kadib booliska waxay dhaheen, "Ilmahaasa u xaqiijino, waa wadeena cisbitaalka geynayna, waa soo ogaaneynaa." Okay. Kadib ilmihii booliska naagta ayadoo ku daba dhegan bay ilmihii soo qaadeen, cisbitaalay keeneen, ilmihii baa la baaray. Kadib waxaaba la ogaadaba ilmahan inay yihiin ilmihii Safana. Okay, se lagu ogaaday iyo waxaas koley dad waaweyn baa tihiin, duni horumarsan baa la joogaa, wax kasta daqiiqad baa lagu ogaanaya. Okay, so ilmahaas yarka ah ee hadda dhashay ee babyga ah, booliska waxay xaqiiqsadeen inay ilmahan ay yihiin ilmihii Safana. Haddaba aawo waay Safana? Naagtan waxay tiraahday, "Safana aniga ma arkin, ilmahan ayadaa ii keentay, waxay dhahday ilmahan ii haay oo ii kori, ayadana ma arkin." Booliska kadib waxay u dhaqaaqeen inay gabadhii raadiyaan. Ilmihii waa la helay, Safaanadii baa maqan. Waa marka qaabka ay ilmahan ku heshay naagtaanne waa ogaa doontiin, muuqaalka ha iga degdeginina, dhamaysta. Naagtan marka Broccoli la dhaho booliska kamaysan harin, waxay u taxaabeen xabsiga. Kadibna waxay weydiiyeen su'aalo. Su-aalihiisi ay weydiinayeen naagtan waxay tiraahday, "Ani maalintay Safaana ii imaanaysay waxay i dhahday, waxaa rabaa inaa iga caawisid qaabka a u dhali karo kelige, yacni hooyo keligeed sida u dhali karto baa rabaa inaa iga caawisid." And then waa u sheegay tiri, waa ka caawiyey dhahday. Way baxday, 2 maalmood bay maqneed, way iisoo laabatay dhahday. Yani waa maalin saddexaad markii la helayo, soo maha ilmaha? Marka 2 maalmood bay maqneed, maalinta u sharaxay, maalinta ku xigtay kadib waxay ii keentay cunugeeda. Waxay tiraahday, "Hoo babygan, ani ma korsan kari, mana hayn kari, ilmahan adi hayso ee korso, ilma ma u baahni ani." Kadibna way iga tagtay, meeshay aadana ma ii sheegin, sababta ilmaha aysan u rabinna maysan ii sheegin. Okay, booliskii hadalkaas waa ka daadegi waa, laakiin way diyaarsadeen oo way qorteen. Mar kaleete haddana waraysi ka qaadeen. Naagtan waxaa qaba nin la dhaho William oo ahaa ninkeeda, asiga naftarkiisii su-aalaa lagu bilaabay. Ninkii baa lasoo qabtay, waxaa la dhahay, "Waxaana siisaa warbixin maalintii 19-ka Agosta xaggee jirtay?" Wuxuu dhahay, "Ani shaqaa ku maqnaa, Waxaa imaaday guriga galabkii. Galabkii markaa imaaday, waxaa u imaaday oo dhahay Broccoli oo cunug yar hayso. Waxay dhahday, "Hey, cunugan cunugeena waaye, anaa dhalay." Ayada maxay tiraahday? Savannah isiisay. Ninkeedana muxuu dhahay? Cunugan waxay igu tiraahda Broccoli babygeena waaye, anaa dhalay cunugana, anaga iska leh, cunugeenii waayo. Kadib waxaa arkay uu dhahay ayadoo dhiig dhaqdhaqayso. Dhiiggii baa la nadiifiyey oo la dhaqdhaqay. Waxay ii dhiibta, buu dhahay, bac ay ku jiraan shukumaano dhiig leh iyo kabo. Waxay i tiraahday, "Soo tuur." Anna markaa waa iska aaminay, buu dhahay, ilmaheenii waayo ilmahaas. Booliskii Savannah waxay kusoo laabteen naagtii Broccoli ahayd. Okay, magaca Savannah afkay kasoo dafoy, sorry. Savannah waa gabadha kiiskeeda aan ka hadlaya, ilmaha yarka dhashay. Broccoli waa naagta gabadhan sida arxandarada ula dhaqmayso already. Marka booliskii waxay kusoo laabteen qolkii ay ku jirtay naagtii Broccoli ahayd. Waxaa la dhahay, "Waa inaa wax noo sheegtaa. Ninkaaga hadal buu noo sheegay, adna hadal kalaa sheegtay." Laakiin booliska ninkaaga saani saanun dhahay maysan dhihin. Ayadii waxay bilowday inay isdifaacdo, waxay bilowday inaysan hadlin. Waxay dhahda, "Waa baxaya, maxay ugu haysatiin naagta? Meele aadama aqaani, cunugan aniwa isiis, haddaa rabtiin cunuga qaata." Adi qolkii oo baaritaanka baa naagtan muddo lagula jiray. Inta ugu badanna way isdifaacaysay, hadal badanna kama imaanin. And then booliska wuxuu yiraahday, "Naagtan markii kugu dambeysay adi ay kaa tagta goorma ahayd?" Waxay tiraahda, "Waxay iga tagtay 3:30-ka, waana xilliga aabaheed uu imaanayo, uu ku dhahaya gabadheeda aawe, ay ku dhehaysa gabadha way mashquulsaneed." Marka waxaa la xilligaas aabaheed baa kuu yimaada waayo. Waxay dhahday, "Aabaheed wuu ii yimaaday, gabadheedii guriguu ka fiifiiriyay, and then wuu waayo, wuu laabtay. Marka aniga gabadha ma arkin." Waxaa la gurigaada haddaa dhiig ku aragna ka waran oo Savannah dhiigeeda kuma arkaysa inay dhahda, sababta aan gabadha waxba maba ku sameynba, way baxday. Adise naagtan si loo wareysanayo, booliska waxay kasoo saari waayeen inay sheegto meesha Savannah ay joogto. Hadal dhan waxay kusoo gabagabaysay, "Ilmahan anay isiisa, wayna baxday." Midda kale, xataa hadal waxaa jira booliska ay ku tiraaday, se anay iiga dhaadhicinaysin. Dhinaca kaleeto, sheekadii waxay gaartay inay FBI soo gasho, gabadhii Savannah ahayd la raadiyo. Sidoo kaleeto boqolaal dadka deegaanka ah baa waxay ka qayb qaateen inay gabadhan baadi goobaan oo ay soo raadiyaan. Okay, kadibna waxaa jirta inay booliska dadka ku wacyigeliyeen oo ay yiraahdeen, "Gabadhan meel walba nagala raadiya, waxaa baartaan guryihiina, waxaa baartaan basementigiina, waxaa baartaan garaashyadiina, meelaha banaan gabadha ka raadiya, qashinka ka raadiya, gubiyada ka raadiya, meel alla meela isdhihi kartiin wax waa lagu qarin karaa ama aa ku aragtiin calaamado yar nala soo wadaaga." Okay, dadkii sidii bay sameeyeen. Waxaa dhacday in Agosto 27-deedii 2017-kii, waa 8 maalmood kadib, in gabadhan laga helay meydkeeda webi. Okay, webiga Red River baa la dhahaa. Dadka luumeysato ah baa waxay arkeen bac madow oo wax ku duuduuban yihiin. Kadib way shakiyeen, booliskii ku wargeliyeen, 'cause way ogaa in gabar la raadinayo, sooma? Booliskii baa imaaday, waa la fiiriyey. Waxay noqotay gabadhii Savannah ahayd oo si xun loo qalqalay oo si xun loo jarjaray, khaasatan caloosheeda. Okay, kadib waxaa lagu aqoonsaday lugteeda wuxuu lahaa tattoo, qoraalkii ugu qornaay baa la aqoonsaday. Kadib gabadhan meydkeeda waa la asturay, baaritaan baa lagu sameeyey. Dhakhaatiirtii meyd baarista waxa dhan waxay sheegeen in gabadhan la qalay, weliba uu qalay qof aan khibrad u lahayn qalitaanka. Sidoo kaleetana gabadhan yacni waxaa lagu sameeyey mindi baa loo isticmaalay qalitaankeeda. Weliba waxaa la sheegaa gabadhan intii la qalqalaya xataa inay miir laheyd. Okay, bay sheegeen, maxaa la dhahaa, qolyaha meyd baarista. Gabadha saasaa meydkeeda lagu helay. Sidee wax u dhaceen? Waa marka maalintii 19-kii Agosta ahaa, gabadhan la dhahayo Savannah markii ay soo aadaysay naagta Broccoli gurigeeda, naagtan guriga waxay samaysay, gabadhan waxay kusoo shirqooshay inay tiraahdo, "Waxaa rabaa inaa dhar isku jimaysid, waxaa rabaa dharkan inaa isku feerisid." Okay, oo loogu talagalay hooyooyinka uurka leh. Savannah dharkii marka waxay dhahday, "Haywaa, dharka waa iskugu kaajimeyna, waa ku imaanaya." Waatee markii dambe soo aada naagtan. Gabadhan markay gurigeeda soo gashay, waxaanay la sheekeysatay bisad guriga u joogjoogtay bay waxay uga raadisay qiil, yacni bisadda maxaa waxaas ugu samaysay? Waa isku qayliyeen. Marka Savannah iyo waxaa isku qaylinayo naagta guriga loogu imaaday ee Broccoli ahayd. Kadib Savannah way istaagtay. Markay istaagtay way isgaareen. Okay, gacmahay isla soo galeen. Savannah madax madaxay u dhacday, siinkay ku dhacday, dhulkay ku dhacday. Marka jug xoogan baa gaartay, uurna way lahayd. Okay, kadib xoogaa way yara miirmiir beeshay. Okay, qof joogo waay xiskeeda, laakiin jug xanuun badan oo gadaal gadaal maadaama u dhacday, xoogaa gabadha way miirbeeshay baa lahay. Ay heleedan la dhaho Broccoli mindiyay soo qaadatay, gabadhii caloosheeday qashay, ilmihii kasoo saaratay. Kadib waxay la aaday musqusha, cunugiiba dhiiggii kasoo dhaqdhaqday.
Guriga waxaa u dhex yaala naagtan qalab dhan oo dhammaystiran, oksijiinka ilmaha oo neefta waxaa u yaala, qalabka dhalmada waxaa u yaala, galoofisyo, maqasyo, gargaarka degdega, wax walbaa u yaala. Naagtan hore waxay u diyaarsatay qorshe ay naagtan ilmaha kaga qaadato. Sababtay uga qaadanaysana waa ogaa doontiin. Bay sii diyaarsatay cunugii xoogaa daryeeshatay, meeshay seexisatay. Gabadhan bay usoo laabatay, dhiigeedii way dhaqdhaqday. Waatuu ninkeeda meesha oo qolka baaritaanka uu ka dhahaayo dhiiggii baa la dhaqdhaqay. Okay, beentiisa waa asigana waa ogaa doontiin. Sidoo kaleeto dhiiggiibay meesha ka dhaqdhaqeen, wayna nadiifiyeen. Kadib qashinkii, waxyaabihii oo shukumaanadii iyo dharkii iyo kabihii iyo wixii ayada leedoo dhan waa lasoo tuuray meydkeeda. Kadib waxay isku dayeen inay asturaan. Armaajo guriga u dhex taalay bay waxay ka bixiyeen qaanadihii. Kadib meydka Safaana la geliyey, beebiga yarka ahayna waxay dhex geliyeen boorso baa lagu daboolay. Booliska way imaadeen guriga, way fiirfiiriyeen, way ka tageen. Haddana way imaadeen, fadhiga iyo qolkasa u fiirfiiriyeen, way baxeen. Laakiin guriga si fiican maysan u baarin oo qaanadaha maysan furin, boorsada beebiga yarkaa la dhex geliyeyna maysan fiirin. Okay, naagtan markay booliska baxaan, isla markiiba cunugii daryeela u fidinayso. Cunug caloosha hooyadiisa lagala soo baxay waaye, asoona xilligii dhalmada gaaray sooma. Marka qalab walba oo u baahan karo gargaar degdega cunugaas naagtan guriga u dhex yaalay. Booliskii maalmihii naagtan gurigeed, guriga iskuweerka laga qabanayo oo gabadhan la raadinayo, cunugan way haysay, muusan oynin, laakiin afkii waxyaabahaasi u gelgelisay cunuga. Way baxday, xitaa ayadoo cunuga sidato bay waxay la hormartay booliskii guriga iskuweerka ka haaya. Walmartigii aaday, way soo laabatay, guriga keensatay. Naagtan aakhirka waxaa kusoo caddaatay oo booliska ay xaqiiqsadeen inay ayada gabadha dishay. Gurigeedii baa la galay, baaritaan xoogan baa la sameeyey. Kadib ayada iyo ninkeeda waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Ninkeediibaa haddana waraysi laga qaaday. Ninkeeda wuxuu isku dayay inuu iska bari yeelo inuusan shaqo ku lahayn naagtan, keliya ee cunugan ayada qaadatay, ee ayada cunuga naagtan qashay, waxba uusan shaqo ku lahayn. Keliya wuxuu dhahay: "Shaqaa ku maqnaa, waa imaaday, dhiiggaasaa la nadiifi, waa dhaqdhaqay, ani waa iska baxay." Naagtan baa la weydiiyey markii dambe, maadaama kusoo cadaaday kiiskeeda. Sababta ugu soo cadaaday waxay tahay, iyadoo booliska weli ka madax adeegaysa inaysan gabadhan dilin baa waxaa la geliyey qol baaritaanka intii lagu waday. Dadka xabsi baa la geliyey, xabsi ku meel gaara oo dadka maxkamadeyn ay sugayaan sooma. Xabsigii ayadoo ku jirto baa nasiib xumadeeda qof maxaabiista ka mid ahaa waxay uga sheekaysay qaabkay wax u sameeyeen. Waxay tirahday: "Gabadhaas baa ii imaatay, qaliinkaasaa ku sameeyey, way ila joogjoogtay. Ninkeyga wuxuu ahaa ninka qorshahan dhan iisoo dejiyey. Wuxuu dhahay: 'Naag uur leh baa guriga qaybta hoose degan, waxaa rabnaa naagtaas ilmaheeda inaan kasoo qaadano.' Ninkia ii iftiimiyey, anna maskaxdeyda waxaa gashtay inaan naagtaas ilmahaas kasoo qaadano oo aan gabadhaas qalano oo aan ilmaha kasoo xadno. Marka wax walba waa sii diyaarsanay. Gabadha guriga markay imaatay, buuq iyo qayle aan loo joogina gabadhii ku furnay, madaxay dhulka ku dhufsatay, way miirbeeshay. Kadib horaa qalitaan ku bilownay, ilmihiiyaa kasoo saaranay. Intii aan qalqalanay tir, gabadha way soo miirsanaysay, xanuunay dareemaysay. Markii dambe waxay dhahday dhiigbaxay gabadhii u dhimatay. Meedkeeda waa qaadnay, waa dhaqnay tiri, armaajaa gelinay, cunugii waa asturnay tiri. Kadib meedkeeda boorsaa gelinay, buundaa ka tuurnay tiri. Waa buundada meedkeeda dadkii kalluumaystada ay kasoo helaayeen. Gurigiyaa kusoo laabanay, dharkeediyaa tuurnay, dhiigiyaa dhaqnay, xataa waxaan dhaqnay tiri meeshii aan cunuga ugu qubeynay, wax kastaa sameynay tiri. Waxaasoo dhanna waxaa u sameeyey tiraada ninkeyga madaxiisa." Qofkii maxbuuska ee hadalkaas ku tiraada baa booliska u sheegay. Kadib wax kasta waa lagu hayo caddeyn soo maaha. Naagtan reasonka markii la weydiiyey waxay tiraahday: "Sababtaa saas u sameeyey waxay tahay, ani ninkeygaa jeclaa, ninkeygana uur umaanan qaadin, asigana wuxuu rabay ilmo. Marka mar walba waxaa isku dagaali jirnay ilmo dhal iyo ilmo waayaha way imaanayaan. Marka ninkeyga maadaama ilmo uu rabay, ana ilmo aanan dhalaynin, si uusan ninkeyga igaga tegin aawadiis baxa waxaan u sameeyey qorshahan. Weliba asaa igala dambeeyey, asaa gabadha dilkeeda igala qayb qaatay, inay naag uur leh guriga degan tahayna asaa ii sheegay. Maxay ahayto, ana madaxiisa u sameynaya, ninkeyga waa jeclaa, inaa ilmo dartiis u waayana ma rabin. Gabadhan baa ila fududaatay, ana falka waa ku dhaqaaqay, waana ka xumahee dhaxday, xanuunka waa dareemaya, qaladkaas waa sameeyey, faamiligeedana waa ka raaligelinaya camal." Naagtii ninka xabsi daa'im baa lagu xukumay, way xiran yihiin. Broccoli sidoo kale waxaa la sheegaa in maalmo dhan ay iska dhigi jirtay naag uur leh, iyadoo ninkeeda ku qancinaysa inay uur leedahay. Yacni uur beenay u jeshay, balma dhakhtaroo beenay aadi jirtay, waxay iska dhigi jirtay inay uur leedahay. Qadkii xataa waxay kasoo degsatay garaaca ilmaha wadnaha beebiga maaragta markuu yaryahay bay soo degsatay. Ultrasound been oo ayada aysan lahayn bay soo qaadan jirtay, sawiradooda ninkeeday tusi jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Xaaladda cunugeena waa saan, dhakhtaraa aaday, uur baa leeyahay."
Kadib ninkeeda wuxuu ogaaday inay naagtan been tahay oo aysan uur lahayn. Xitaa wuu ku xanaaqay baa la dhahaa, wuu la dagaalay. Wuxuu dhahay, "Ilmaa u baahanahay, xisaabta ku darsada." Naagtan Broccoli la dhaho oo waxaasoo rafaada ninkeeda madaxiisa u marayso, waxay haysataa toddoba cunuga oo kala aaba ah, laakiin ninkan aad bay u jecleed, uurna ma aysan qaadaynin, asigana ilmo u baahnaa. Marka naagtan xalka ugu soo fog, ugu soo dhow, waxay ka dhex aragtay inay ilmaha ka xado naag uur leh ama ilmo ay soo hesho. Say dhul iyo cir u maraysay, markii dambe gabadhii Safaane ahayd baa u gacan gashay. Sidaas ayayna ku qaadatay babyga. Markii dambena waa ta laga soo dhigay. Waxaa intaa kuusii dheereed, naagtan markii la baaray, Broccoli la dhaho, gurigeedii la baaray, waxaa lagu arkay buwaagta dhalmada ka sheekeynaya, buwaagta caafimaadka, buwaag ka hadlayo waxyaabahan madmadow, taariikhaha xuxunka ah. Kadib waa la baaray caafimaadkeeda, waxaaba la ogaadaba naag jecel waxyaabahan dilalka, naag xitaa xiiseyn jirtay kiisaska serial killerska, naag maxay ahayd xataa tiraahda mar haddii ninkii Ted Bundy, waa taqaanina jecel, haddaadan garanaynin muuqaal baa idinkaga soo diyaarinaya. Ted Bundy waa mid kamid a serial killerska ugu caansan Mareykanka. Waxay dhahday, haddii ninkaas waqtigiisa aa joogi lahaa oo idhihi lahaa "I caawi, dilalka igala shaqeeya," hadduu idhihi lahaa waa kala shaqeey lahaa. Soo naag waxay ahayd waxyaabahan xiiseyso oo waxyaabahan jecel, drugs, waxyaabahaas cuni jirtay. Xataa nolosheeda saani saan, okay, saani saan waxaa ka wadaa nolol aan xasiloonin lahayn bay naagtan kusoo kortay. Alcumuum, gabadhii Safaane ahayd, gabadhii yareed ee dhashay, waxaa lagu wareejiyey faamiligeedii. Xataa naagtan markii la maxkamadeynayay, gabadhii yareed waxaa loo bixiyey Hasley Joy. Gabadhaas waxaa lagu wareejiyey aabaheed baa ilaa hadda korsado. 8 sano bay jirtaa gabadha hadda meelahaas, qiyaas ahaan, ama 9 sano meelahaasay jirtaa. 2017-kii ilaa hadda meeqaa laga joogaa? Commentiga igula soo wadaaga. Ilaa hadda gabadha way nooshahay. Gabadha aas qaran baa loo sameeyey, boqolaal dadweynaha aaskeeda kasoo qeyb galay, wacyigelin baa loo sameeyey. Xitaa waxaa la sameeyey NGO haweenka maqan iyo hooyada uurka leh iyo dhallaanka xataa ka shaqeeya, oo waxaa waaye magaceeda bay waalidkeedii sameeyeen gabadhan. Sidoo kaleeta xilliga maxkamadeynta ay socotay oo naagtan iyo ninkaa lagu xukumayay xabsiga 20-ka, yani xabsi daa'inka, gabadhii yareed ee hooslia oo caafimaad qabto baa aabeed dhabta u saarneed, meeshaasi yani ka daawanaysay. Kulley waa ilmo yaray ahayd, markay weynaatay lay arki doontaa muuqaaladaas maxkamadeynta. Marka gabadhan waxaa waaye gabar u dhalatay qaabka aanan u dhalanin aniga adiga i daawanaya, qaab ka duwan bay u dhalatay. Yacni caqligaaga soo ku dhaadhacda marka ya ilmo aan xilligii dhalashada la gaarin in caloosha laga soo saaro. Naagtan balaayay ahayd wax kasta. Ani markaa kiiska diyaarinaysa caqligal ku tahay, cunuga haddii caloosha laga soo saaro gargaaruu u baahan yahay, waxyaabuu u baahan yahay, say ku dhici kartaabaa islahaa. Ileen waaba naag wax walba oo caafimaadka iyo daryeelka ilmaha guriga kusii diyaarsatay. Maalintii saddexaad ee cunuga, maalintii labaad waa weliba ama saddexaad, markii cunuga adduunka uu joogayba, waatay booliska guriga ka qaadeen, waa isbitaal geeyeen sooma. Markii ogaadeen in ilmahan ilmihii Safaana ay tahay, isbitaalkii baa lagu dhaafay ilaa waalidkooda loogu wareejinaya. Cunugii daryeel baa loo sameynaya, cunug aanan dhalanin, cunug dhashay xilligii dhalmada ka hor maadaama uu ahaa. Kiiskana maanta halkaasa kusoo gabagabeynaya. Soo sheekadan waxay iftiiminaysaa, walaal macan, deriskaaga xataa iska ilaali, qof lagu kalsoonaan kara ma jirto.